Horta TikTok waxaa nagu waasheen Daraawiishaa calanka keentay, Soomaaliya la gumaysanaya baan badbaadinay, anaga haddaan Daraawiish nahay. Iga sheergareeya muuqaalkan maanta. Horta calankan ninka ay leeyihiin sayidkaa keenay oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa keenay ay leeyihiin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu geeriyooday, firiya, wuxuu geeriyooday 1920, 1920kii uu geeriyooday. Soomaaliya xornimo sanadkee hesha ma taqaana? 1960kii. Meeshaas taariikh maxaa u dhexayso? 40 sano taariikhaa u dhexayso, 40 sano oo taariikhaa u dhexayso. Midda kale, Sayid Cabdulle Xasan markuu ku jabay Taleex ee gobolka Sool, markuu ku jabay wuxuu u cararay dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida oo u cararay meel la yidhaahdo Imi. Meeshaasuu ku geeriyooday asagoo waxaana dilay hergabka. Xitaa xilligaas hergabaa dadka laayi jiray, hergabkii baa dilay. Laakiin nin oo waxaa jiro taariikhdiisa la qariyo oo Daaroodka ay qariyaan taariikhdiisa. Ninkaa ma taqaanaa? Ilaahay raalliha ka ahaadee, Allahna ha u naxariistee, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise ayaa 1944tii ku biiray urur la yidhaahdo SYL oo xilligaa loo aqaynay SYC, Somali Youth Club. SYLT ayuu maaragtay darajo fiican ka helay. Wuxuu noqday shanta xubnooda ugu muhiimsan xubin ka mid uu noqday. Wuxuu sidoo kale noqday xogayaha guud ee maaragtay ururkaasuu noqday. Waa ninkii tegey Baariis ilaa London ilaa meel walbo siduu maaragtay waraaqaha usoo saxiixo oo Soomaaliya ugu fududay inay xornimo ay hesho. Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, ayaa keenay xornimada maanta lagu faanayo iyo calanka. Cabdulaahi Ciise sida taariikhdiisa loo tirane, ninkii Siyaad Barre ah markuu qabsaday dalka 1972dii ayuu wuxuu sameeyey taallo oo sayidku wuxuu ka dhisay Muqdisho dhexdeeda, taasi oo caddaynayso in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu asaga halgamaa ahaa oo xornimada keenay oo calankaa asaga uu ka dambeeyey, laakiin halgankii Hawiye meesha lagu tiraayo. Sheekada dad baa ka warhaayay. Markii 1991kii markuu dagaalka sokeeye uu dhacay, taalladaas waa la fujiyey oo maaragtay meesha waa laga saaray. Laakiin yaa dayactir ku sameeyey ma taqaanaan? 2017dii Farmaajaa ku sameeyey. Marka meeshaas maxaa nii muuqdo?